Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa wax badan oo ku saabsan kamaldaariga, jawaan kamaldaariga habeenka, kala iibsiga. Horta waan cimaamada yaacawo, kala iibsiyo baanu wax badan eegi doona, maxaa yeele kala iibsigu ma foga. Hadda ayaa wax lasii shukaansanayaayo si hadhow wax loo sii qaato. Wax badan oo ku saabsan kala iibsiga kooxdaadu ayaanu soo qaadan doonaa. Durba Ronaldo dagaal buu ka dhex dhaliyay Premier League kadib markii Ronaldo ku guuleystay xidiga bisha ugu fiican Premier League. Dad badan ayaa dood ka keenay, war halkee baa lagu ilaabay Maxamed Saalax bay Liverpool ku dhawaaqayaan iyo jamaahiirta kale. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Barca way iska kaftamayaan adduunka teliga soo legend free kugu ciyaarayo Barca. Wareega kuwan iska yara maskiin yaqaya tariyaqa shiiqana ku ficnaan lahaa yaqa in Barcelona uu gata yaqay. Iyo waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan kala iibsiga, recordska iyo taariikhaha iyo ciyaaraha dhacaya. Kama marna asxaabta nooca umada subscribe noo saar ku channelka cusub hal kuru jiray share tiraad ku soo dirkara asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa habeenku habeenkii kabtii karinta weeyaan. Marka saan war badan ku ag yaallo waa loo kab ii karineeyaa, yani wararka dhan buu kabtii karinta laga dhigay, waa lasoo kokoobaa xabad xabadkii aan ku fagtana waan waa xabaa isaga burro xabad xabad. Warbixino waxaa jira aan isaga burro baa jira, laakiin siduu kala qiimo badan yihin warbixinadu ayaa kaa keenaysa inaad ugu dul bururto. Balse ciyaarihii habeenku ayaan wax badan eegi doonaa iyo kala iibsiga, wax badan baa noo soo socda iyo Premier League iyo sheekooyin kale. Waxaan leeyahay, saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Midda kalena, asxaabba WhatsAppka igu soo qorayay maanta iyo shalay oo ilahaa, nin yahow Maxamed Qadar, oo ma YouTube cusub kalabaad furtay? Arani ma kabtaas gashan kare hayaaqay channelkeeni Qadar Funny Show aan maar u laanahay oo yacni baryahan aan ka mashquulsanahay, laakiin waxbaan idin soo wada, iska daaya, igu kaadiya hawshan umaqanama hawshaas weeyaan. Marka channelka anigu marka yani channelkeena kan sportiga hadda maalin kastaan soo gelina Maxamed Qadarka kanada wax kala socodnaysa ayaan YouTube kale yani wax soo geliyaa, meel kale wax ma soo geliyo. Kan Qadar Funny Show aan maara ula ahay, micnaha aan waxaan rabaa hadda inaan barnaamijyo faniya oo yani maya barnaamij cimaamadan oo mataqaana baan hadda qorshiisa ugu maqanahay. Marka ayaantan xoogaa yar si aan u yara mashquulsanahay kaaba marka aanba maar ulahay, macnaha kab kale ma gashan weliyaha. Marka wax kale aan leeyahay ma jirto. Facebook baad igala soconaysaan, tigtu saaran tahay marka ciyaaruhu soconayaan iyo line-upyada iyo waxyaabaha nooca iyo faniga kusoo tuurtuurnaa. Facebook aa tigta saaran tahay, YouTube-kanu tigta saaran tahay iyo Qadar Funny Show oo markasta aan linkiga soo dhigo, descriptionka aan soo dhigo, aan leeyahay halla cimaamado meeshaas, cimaamad wax badan baan usoo wadaayay, wax kale weli mataqaanaan soo kordhiy ma laha. Yaa asxaabtu saabaan ugu jawaabayaayo, waxay leeyihin macnaha jibaalkaad nagu badinaysaa bay leeyihiin, macnaha mataqaana warwareeg badan aad gelin rabtaa ay leeyihiin dadka. Maya, kaleed igu imaanaysaa, meel kale ma jiri. Aniga saddexdaas guriga soo raadi, Facebooka, guriga Facebooka tigta saaran tahay iyo gurigan haddaan ka dhex hadlayo, maxaa la tigta noo saaran tahay, channelkeena weyne sportiga ya iyo weliba m maxaa la ka kale muxuu yahay Qadar Funny Showga oo isagana mataqaana macluumaad muhiima usoo diyaarinayo, hadda ku maqanaya warkiisa. Intaa weeyaan. Bal waa intaa waa ogeysiis yar oo asxaabta aan u leeyahay. Mugta asxaabta waxay kugu leeyihiin, mugtahay jawaab bay kugu leeyihiin ya. Marka waa ka asxaabta saas kugu jawaabaya arrinkaay. Bal waa yahay habeenka, bal maqaarka maxaa ka cusub nin yahow? Ronaldo waa soo laabtay, bishii ugu horreeyay Premier League ciyaarin hore laga qaaday xidiga bisha Premier League. Magaciis ma taqaanaa? Master lama joojiye ama Master Unstoppable waa imaaday hore abaalmarinta bisha laga doortay. Waree Cristiano Ronaldo wax kalena ka war, ninkaan nin caadi maaha, ninkaan nin cimaamadiisa la haysan kara ma aha. Waana markii ugu horeysay Ronaldo abaalmarinta ku guuleysanaya xidiga bisha Premier League ugu fiican tan iyo 2008-dii ayaa ugu dambeysay ninkan abaalmarinta bisha Premier League in la siiyo. Abaalmarinta bahashas kuusnayd bay ahaan jirtay, maanta waa la bedelayo, koobka bahal yaroo caaga shaambaha u muuqdaba hadda la bixiyaa. Beriga hore bahashaas u kusnaydo ya Barclays, maxaa ridayay, Player of the Month buu ahaa, yani kusna naqshada saabay ahayd, hadda waa la bedelay. Marka xilligaa ugu dambeeyey, xilligaana dadkii hore camal noqonaa ka warab, yani xilligaan aabeley camal xilligiisa ah micnaha. Marka Ronaldo waa yimaaday, isla bishii ugu horey uu ciyaaray Premier League, xidiga bishii ugu fiican Premier League baa loo doortay. Odaga cumadiisa lama haysan karo, saddex ciyaar buu ciyaaray, saddex gool buuna dhaliyay runtii. Waana abaalmarinta bishii lasoo dhaafay September ninka ugu fiicnaa Premier League baa odagu sidaa loogu doortay. Runtii abaalmarinta Ronaldo la siiyey waxa ay uu ku garaacay dhowr ciyaaryahan uu kamid yahay Joao Cancelo, Antonio Rudiger, Maximin, Ismail Sarr iyo Maxamed Salah. Haddaba waa markii shanaad abaalmarinta Ronaldo la siinayo weeyaan.
Markii shanaad buu abaalmarinta ku guuleysanayaa. Hore abaalmarintan wuxuu ugu kala guuleystay November iyo December 2006-dii iyo January iyo Mars 2008-dii. Afar ku dar maanta shan. Sidaa wuxuu kula sintay laacibka Man United iskala ciyaari jireen ee Wayne Rooney oo isaguna qaaday shan jeer abaalmarintan. Haddii uu ku guuleysto Ronaldo laba jeer oo kale abaalmarintan, wuxuu bareejeynaya ninka ugu badan abaalmarintan oo ah Sergio Aguero, oo taariikhda ninka ugu badan abaalmarinta bisha la siiyey, waxaanu qaaday toddoba jeer. Hadduu mid kale ku darsadana, Gerrard iyo Harry Kane buu soo qabanaya. Marka Master lama joojiye abaalmarinta Bafirsa lafarta laga saaray, halka Mikel Arteta loo doortay macalinka bisha ugu fiican Premier League kadib Arsenal warar xun ay ku bilaabatay bishii ugu horeysay oo Arsenal guuldarooyin ka soo gaareen kooxaha kubadda cagta ee Manchester City, Chelsea iyo Brentford, ayaa Arsenal uu Arteta comeback kusoo sameeyey markay garaaceen Norwich, Burnley iyo kulanka North London Derby oo ay Tottenham garaaceen. Waxaana abaalmarinta ku garaacay Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp iyo Graham Potter iyo Dean Smith. Yaa Graham Potter khargaabuu ku garaacay ninkayo Arsenal cimadiisa la haysa waayo. Isna bishii lasoo dhaafay isagaa loo doortay macalinka bisha. Thousand isna waxaa loo doortay goolka bisha. Balse dad badan baa dood ka keenay oo uu ku jiro Lineker oo falanqeeyo ciyaaraha, laacibkii hore kooxda Barcelona iyo Ingiriiska. Wuxuu dood ka keenay in Ronaldo lagaga qalmay abaalmarinta xidiga bisha Premier League oo u qalmay ninka Mohamed Salah. Wuxuu leeyahay Ronaldo nasiib ayuu kulaha, uu leeyahay in abaalmarintan la siiyo bisha. Maxay wuxuu leeyahay ninkan iyo kuwa kale waxay leeyihiin Maxamed Salah baa abaalmarintan u qalmay in la siiyo, leeyahay, kadib bishii lasoo dhaafay oo uu fantastic ahaa bay leeyihiin Lineker oo falanqeeyaha weyne Ingiriiska iyo taageerayaasha kale ee Liverpool ay ku jiraan. Midba wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Ronaldo ayaa ku guuleystay xidiga bisha ugu fiican Premier League markii Salah uu xaqiijiyey inuu isagu yahay kan ugu fiican dunidu. Alla maxay tahay, wuu leeyahay, kaftanka ugu weyn ee dunidu maanta ka jira in Ronaldo la siiyo, in Ronaldo la yidhaahdo Ronaldo abaalmarin ku guuleystay la yidhaahdo waa kaftanka ugu weyn maanta adduunka. Ma Ronaldo ayaa la siinaya leeyihin xidiga bisha ugu fiican marka uu Maxamed Saalax bishan xaqiijiyo inuu yahay kan ugu fiican world dunidoo dhan. Kalena wuxuu leeyahay Maxamed Saalax baa runtii u qalmay abaalmarintan. Saalax qudhiisu bishii lasoo dhaafay saddex jeer isna gool dhaliyay, waa in lamid Ronaldo, laakiin marka laga eego kulug lahaanshaha goolka ama in goolasha lagu soo lug lahaado, Ronaldo isaga kaga fiican oo Maxamed baa ku badan. Marka jabaahiirta kooxda Liverpool iyo Lineker waxay leeyihin waa wixii ugu xumaa bay leeyihin oo ka dhacay kubadda cagta Ingiriiska. Macnaha mas Ronaldo u waabsantihiin Maxamed xilliguu muujinay kan ugu fiican dunida, haddaad Ronaldo siinaysa abaalmarintan, waxay leeyihin waa abaalmarin la xoogay. Marka taasna mudaharaad baa ka yimaada runtii oo Ronaldo abaalmarintiis ugu horeysay Salah baa lagula qabsaday. Waxaa leeyahay maxaa Salah loo sii waayey? Lionel Messi habeen farxadeed buu siiyey taageerayaal laba ah oo cimaamada yani uu ku tuuray sawir garoonka ula galay habeenkii xalin kastoo Messi oonu yani wadankiisu aanu badin, laakiin waa kii gambis difaac kamid, yani gambis ciyaaryahan kasoo horjeeday Cali Waraabe gambis ugu diray, lugaha xataa ka jibi rabay, habshac dhulka sii rabay, ee lugaha ka kala qalocjiyey, yaa bari iyo koonfur lugaha u kala jeedsiiyey. Armeysi gaaw lama raaci kara ka war qof dhana bini aadan la qaloocinaa ka war yaa Cali Waraabe aa gambis loogu diray ninkaas. Habeenkaasna waxaa taageera laba nin oo taageeraal garoon kasoo galay buu odaga Messi sawir ugu cimaamaday runtii oo dhahay Messi noo cimaamad camal. Markaad Messi la gasho sawir maxaad u malaynaysaa? Sidii gool aad dhalisay dabaaldegaysayo ar makii gaabna baa sawir igu cimaamada bay leeyihin, way dabaaldegayaan kuwa ka. Emiliano Martinez runtii waa ninka Messi wadankiisa usoo baxay. Ninkan haddaanu ahaan lahayn Messi wadankiisa waxba qabsan lahayn. Anaa ii sheegaysin Armani kulahaa iyo muxuu ahaa kii u ciyaaray Romero kulahaa. Yahu aana maba ii sheegi kartinba kuwaas. Lionel ninkan baa gacan qabtay, ninkan rag waa cimaamadu leeyahay ninka kan. Arsenal oo indhaha tagtaagaysa tawa kii koob u qaaday ilaa hadda way ka shalaanayaan. Emiliano cimaamadiisa lama haysan karo. Bal fiiri, wadankan wuxuu ciyaaray 10 ciyaar, lix kamid ah shabiqii laashtay, macnaha afar ciyaar bisa gool ninkan. Messi nasiib ayuu ninkan baan Messi nasiib u ahaa. Armani kulaha ilmo meelaha wareegayo Argentine wareegaad goolahay ka dhiganaysiin iyo Romero keed ku macaaday. Cayaaraha sidoo kale waxaa kamid ah Benzema. Xalay waa la yaabay markii Belgiumku ay garaaceen, yani mataqaana Faransiisku ay Belgium garaaceen. Saxaafadda Isbaanarkana waxay leeyihiin runtii walle waxay leeyihiin waa in Spain uu ka cabsadaa Faransiiska xal aan u aragnay ee kan baan ku sameey bay leeyihiin. Faransiiska oo World Cup winner-ka ah ayaa haddana doonaya inuu koobkan ku darsado kadib markuu xalay fantastic bandhig comeback sameeyey. Saxaafadda Isbaanarku maanta way ka digeen khatarta uu leeyahay Faransiiska. Xataa Benzema waxaa leeyahay xalay markuu goolka saddexaad dhashay, aar ii baneeya meel aan ka baxataa naftaa igu dhigi rabtuu yiri yaa yiri bicdaha dabaaldegii baa qariyo isagoo dhan waa la ilaa lagu kor jiiftay dadkii dhan, inkastuu goolka Theo Hernandez dhaliyay, laakiin dabaaldegu qayb kan ahaa. Benzema isagu xataa waa macaaday, muddo xulka loogama wicin, sanadkana looga wacay. Waa kaay hadda Euro baa qayb uu ka ahaa isagu. Arrin baa jirtay oo isagii Valbuena u dhaxaysay runtii, taasoo cajalad yacni waxyaaba anshaxun baa muddo soo taagneed. Kadib waa soo dhamaaday waxa ka hadda waa ka xulkii buu la guuleysanaya. Xalay waa kayu meel uu ka baneefsaday waa waaba leeyahay markii Faransiisku ay gool xilligaa dambe dhaliyeen. Saxaafadda Isbaanka waxay leeyihin waar Isbaanarko iska jira finalka bay leeyihin, Faransiisku waa nawaalay. Waxaa laga joogaa 6 sano caawa markii Jurgen Klopp uu yimaaday kooxda Liverpool. Wala Liverpool tababaraa ku dhacay, kadibna Champions League buu la qaaday, Premier League buu la qaaday, Super Cup buu la qaaday iyo Club World Cup.
Klopp aan lahaa ninkan habeenkii gool lagu leeyahay indhaha lutaaga waa dhimanaa leed odagan habeenku gool dhalin, yes, uu nafta kaaga qaadaya micnaha. Midda kale, Marcus Rashford ayaa waxaa la siiyey shahaada sharafka, wuxuu ka qaatay jaamacadda ku taalla magaalada Manchester, waxaana ninka kanu ay ka dambeysay midda tan waxyaabihii bini-aadnimo uu sameynayay muddooyinka kan, oo isagu maadaama uu ahaa nin soo garanayay baahida iyo dhibaatadu ay leedahay, maadaama wiil cajabeed oo Ingiriisoobe la uu yahay, macnaha waa wiil Afrikaano, wiil Africa weeyaan, laakiin Ingiriisoobe waa macnaha dadkanu meelaha dhalashada ka qaatay weeyaan. Waxa uu marka muddooyinka ugu dambeeyay uu ahaa nin u gargaarayay dhalinta yaryar ee barnaamijyo campaign sameeyey ee waxa loogu qabanayo looga soo horjeedo baahida iyo faqriga, looga soo horjeedo ilmo badan iskuuley xataa cunto ku siinayay ayaa lagu abaalmariyey xaflad weyn oo xalay dhacday Manchester oo University of Manchester ku taalla ayaa lagu abaalmariyay ninka runtii, waana shahaado sharafeed hore ay sidoo kale u qaateen legendadii Man United Ferguson iyo Bobby Charlton oo kale. Xalay iyaga ayaa meeshuu qayb ka ahaa runtii. Rashford se waxa uu noqday da'yarkii ugu yaraa ee abaalmarintan laga siiya Manchester University. Waayahay, waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa ka mid ah Barcelona. Waxa uu leeyahay madaxweyne Laporta, wuxuu leeyahay xataa waxaan rajaynayna Messi free noogu ciyaaro. Allah, ar carabkii xalay idinku fiicnaa Barcelona ma soo dhawidiin be, idink maba soo dhawidiin ba haddii warkaas aad warkiina caawa saan yahay, war wala ma soo dhawidiin. Ya nimanka dhan hunguri iyo adduun inay qabsaan laga sugaayo ee Barcelona kusoo laabata la rabo ee bilyanka lacag lagu leeyahay, waxay ku leeyihiin Messi waxaan malaynayni kulahaa, xataa aan rajaynayni inuu free noogu ciyaaro. Yani Messi waa tii macnaha yani Barcelona limitkii looga baahnaa ciyaaryahan inay keensato, yani ama heshiis looga siixo wuu buuxsamay. Markaas waxay keentay Barcelona ninka kan marka inuu ka baxay bay ogaayeen marka, oo waxay ogaayeen PSG inay tahay koox awood badan lacag badan haysata oo Messi ku qancin karta lacag fiican oo qaadanaysa, maadaama Barcelona baws uu yani arrinteeda u dhamaatay. Macna labadan Messi inuu Barca joogo uu rabay, ayna way rabeen, maadaama heshiisku burburay oo La Liga uu xiriirkoodu yiraahday ninkanu lama diiwaan geli karo. Taas waxay ka dhigtay Messi waa kaga dhamaatay Barcelona. Laakiin haddii Messi free ugu ciyaari lahaa Barcelona, okay aalay, laakiin Messi mishaar loo qoraa le macnaha dhib keeni lahaa oo mishaaraadkiisa oo maazaad ah oo limitkii dhanba buuxinaya, gabi ahaanba qarxinaya megabyte-kaba Barshi in wax ay kala yani mataqa loogu talagalay intuu buuxiyo dhaafinaya. Marka madaxweynaha Barshi wuxuu leeyahay markii Messi arrinkiisu naga dhamaaday oo yacni Messi arrinkiisu yani heshiiskiisu naga burburay oo runtii La Liga arrinkaa uu yiri man la diiwaangelin ninkan, la diiwaangelin kara ninkan, waxaan islahayn buuri mataqaa ninkan free mataqaana uu nooga ciyaaraan aan rajeynaya kula ilaa daqiiqada ugu dambaysa. Waxaan isdhahay kulahaa inuu dhaho Messi maya aniga hadda horta waryaa Laporta Messi nimankan La Liga maxay iga rabaan horta aniga waxay kaa rabaan, waxay ku leeyihiin adiga hadda ma lagu diiwaangelin karo, maxaa yeelay intii xadkii loogu talagalay wax diiwaangelinta Barcelona meesha ku eg tahay, megabyte-kooda waa buuxsamay. Ya markaas inuu yirahdo rajeynaya, haye macquul haddii aan free ku ciyaaro ka waran, lacagna idin kaga qaadan oo caadi idin kugu ciyaaro oo maalin kasta kabeega isku soo qaato, idin ciyaaro, koob idin qaado, shilin aadaysiin, okay miya? Ha, okay, wa saasay sugayeen ka waran Barca inuu yirahdo Messi. Marka Laporta wuxuu leeyahay waxaan rajaynayna buu leeyahay ilaa daqiiqada ugu dambeysa in Messi inuu yiraahdo waar kooxdeydii baa tiiri free maan idinku ciyaaraya. Adduunka intee la arkaa nin free kugu ciyaaraya? Waxaas legend waa dhaafe. Adduunka legend kastee lagu arkaa, legend kastee lagu arkaa, legend yaalo waa kaas ninku dhahayo lacag ma kaa rabi, lacag la-aanaan kugu ciyaara, 4ta sano soo socoto waa ku koob qaada, waa ku jibaal fala, mushaarna haysiinin. Allah, arwaxaas ware Barsha maxaa kugu dhacay? Waa iska kaftamaysaani, maxaa idinku dhacay? Ar carabkii xalay idinku ficnaan lahaa yaa qay Barshay, carabkii Sacuudiga yaanka nimanka gatay Newcastle oo gaala yar markuu gadanayo gaaladaasna wadi kare le iska gato iyo ay dadku qaar leeyihiin idinku ficnaan lahaa cidaha. Faribel oo Faribel, ninka Ballon d'Or ku guuleystay ayaana ka tagay Barcelona, waana ninka lixda jir ku guuleystay Ballon d'Orka, waana ninka 672 gool Barca dhalay, waana ninka 10 jeer League Barca u qaaday, waana ninka afar jeer Champions League la qaaday, laakiin Barca isagoo inuu ka tagay. Haddaba Laporta wuxuu Deportivo Mundo Deportivo u sheegay in ilaa xilli dambe ay rajeynayeen Messi inuu yiraahdo free baan idinku ciyaaraynaa, free ayaan idinku ciyaaraya inuu yiraahdo ayaan rajaynayna buu leeyahay, balse biishii u gacan galay buu leeyahay ninka, waana ogaa buu leeyahay biishii ninkan inay soo dalbanayso, balse anu waxaan islahaa buu leeyahay armaa xataa odagu free idinku ciyaara baan islahaa buu leeyahay ninka ka xilli uu isku dayay xataa in Neymar uu kooxda kusoo daro. Laporte waa uu rabay oo wuxuu leeyahay dantaa ii run sheegtee raganimaba weyn, xataa Neymar inaan keena waa rabay uu leeyahay. Marka Barcelona dheedheelay haysa free igu ciyaar kulahaa. Yahu yahu, war xuma oo war xuma oo war xuma, waxaas adduunka lagama soo helayo be. Legend noocaas maxaa waa? Ma adduunyo kalu ninkaa ka imaanaya? Adduunka beesaa lagu ciyaaraya. Waxyaabaa kale misan ciyaar waxaa kamid ah Sergio Kun Aguero ayaa isagana waxaa war fiican baa Barca usoo baxay oo sheegaya in Aguero Clasico qayb uu ka noqon doono ciyaarteeda. Ninkan uu dhaawac ayuu Barcelona ugu maqnaa tan markuu yimaada ilaa hadda Barcelona uu ciyaar runtii. Hadda waxaa la filayaa ciyaarta bishan u dhexaysa kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona, El Clasico, ninkan inuu diyaar u noqon doono baa la filaya. Kuman war fiican baa usoo baxay, xataa wuxuu rajeynayay inay usoo laabtaan dhawaan Cusmaan Qabaar, Cusmaan Dembele xataa wuu rajeynaya. Marka Aguero Clasico ready buu yahay baa leeyahay.
Walla Aguero ugu fiicnaan lahaa Barcelona, laakiin Aguero aniga madaxa waxaan ka dareemayaa ninkan dhaawac loo noqday, ninkan caafimaad qaba ma ahanaya, xataa dadka cisbitaaliyada zaid ku noqday. Hadduu soo laabto xataa ama ninkan wax badan sii ciyaari karaynba. Waxyaabaha kale ugu miisan xilli, laakiin la sheegay ninkan laba jeer uu Juventus diiday inuu ku biro. Sababtu waxay ahayd baa leeyahay inuu Messi ka garab ciyaaro. Messi wuxuu u aaday dhanka iyo xagga iyo Paris Germany. Liverpoolna waxaa la sheegay inay doonatay nin ay isku wadan yihiin Maxamed Sadio Mane, waana Babu Abu Ciise. Wow, Baroni ayaantan waa la soo galay. Baroni magac waa ka dhamaaday. Ka war ayaantan magac shuqul shuqul, magac wax mataraayo, magac wax ma ahan, magac ayuu adduunka waxba kamaan ayaantaane. Marka waxaa leeyahay ninkan oo Senegal iskala ciyaaraan Sadio Mane ee la yiraahdo Bebe Abu Ciise ayaa laga yaabaa Cisse bay ku leeyihiin, moogtahay waa Ciise unbe, ayaa waxaa short list ugu jira leeyahay kooxda Liverpool. Xitaa Arsenal, Everton baa ninkan u doondoonaya. Ninka kan ayaa hadda ka ciyaara kooxda Greega ee Olympiacos, Europa League hadda ka xamaashtaa. Marka ninkan Liverpool buu qorshaha ugu jira, waa nin difaac baa leeyahay ninkan runtii waa ka. Marka waxyaabaa kale ugu miisan in habeenku waxa ayna kamid ah runtii Antonio Conte uu diidi doona baa inuu tababar noqdo kooxda kubadda cagta Newcastle ee ah kooxda ugu taajirsan dunida iminka, kadib markuu la wareegay ninka shiiqa ee Maxamed bin Salman ee Sacuudi Carabiya. Marka waa kooxda ugu taajirsan dunida ayuu Antonio Conte diidaya baa leeyahay, sababtoo ah Conte wuxuu qaban karaa mooyaane koox diyaarsan oo Premier League hor inay ka qaadi karta mooyaane, koox hadda kadib baa lasoo dhisay Kambulo xataa mara baa leeyahay. Conte CVs waa nin shaqeey, waa ninka Juventus koob usoo qaaday, Chelsea koob usoo qaaday, Milan, Inter Milan koob usoo qaaday. Marka Antonio Conte oo musharaxiinta ugu muhiimsan kooxdan uu kamid yahay. Xataa Amanda Stephen waxay xalay sheegtay in kooxdan loo dhiibayo nin horey in tababar marka looga dhigo durba Premier League u dagaalami kara, in kooxdan loo dhiibi doono ayay gabadhaa sheegtay. Balse ninka kan wuxuu doonaya leeyahay koox already ba u diyaarsan horyaalka qaadi karta mooyaane, koox hadda lasoo dhisaa tababar noqonaya baa leeyahay. Antony asna kabiro waa yaaqay. Xilli la sheegayo Newcastle aan kaliya ahayn kooxda uu gadanayo ninka kan, waxaa la sheegaya haddana Inter Milan u jeestay. Inter Milan waa koox kale uu gadanaya lagu leeyahay ninkan uu Carbeed, kooxda ninkan Sacuudi Carabiyaanka Sheekh Maxamed bin Salman haddana wuxuu u jeestay baa leeyahay wareegida kooxda kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan, kadib markay gacanta ku dhigeen Newcastle. Haddana ninka Inter bay u wareegtay. Dhanka Inter buu qabtay baa leeyahay arrin caga haysta xoog, nin xoog leh xaaja u dhamaatay waa ka. Xitaa waxaa la sheegayaa Ramsey inuu qayb ka yahay ciyaartooyga ay rajeynayaan inay dhawaanba ku dhawaaqaan. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa maanta baraha bulshada kusoo qorayay saxiixeen ugu horeeya madaxdeena cusub waxay leeyihiin wuxuu noqon doonaa bay leeyihiin Ramsey. Saxiixeen ugu horeeya madaxdu noo samayn doonaan Ramsey buu noqon doonaa bay leeyihiin, kaasoo Juventus ka soo bixi doona bisha January. Xataa Coutinho oo Barcelona isna ku weerarsan Newcastle buu qayb ugu yahay baa leeyahay bisha January inuu ku biiri doono. Antonio Rudigerna waxaa la sheegay number 1 inuu yahay kooxda Real Madrid inuu ku biro xagga dambe si free ah. Real ayaa raadinaysa bedelka ciyaartooyga Varane iyo ninka lagu magacaabo Sergio Ramos, difaac wayna ka dhibaataysan tahay, inkastoo Bayern Munich ninkan ay qayb ka tahay kooxda doondoonaya, laakiin ABC wuxuu caawa soo warinaya Los Blancos number 1 inay ka dhigatay ninkan xagga dambe inay free ku qaadato. Waxaa kaloo arkayaa in Arsenal ay doonatay ciyaaryahanka kooxda Zenit Petersburg weerarka u ciyaara ee Sardar Azmoun, waa ninka bedelka u noqon doona ciyaartooyga Alexandre Lacazette. Ninkan heshiiskiisa wuxuu dhacayaa June buu dhacayaa Lacazette. Arsenal uu fasaxay inay fasaxaan bay doonayaan. Waxaana hadda Faraska caawa ka soo baxay war sheegaya in wiilka reer Zenit Azmoun oo lagu naanayso Iranian Messi ya in Gunners hadda liiska ugu jiro. Waa ninka dhaliyay 19 gool 29 ciyaar uu ciyaaray xagagii lasoo dhaafay u ciyaaray kooxda Rusiyaanka. Xataa Milan ayaa qorsheynaysay Iranian Messi. Waar Arsenal waa kacsan tahay, ninkaa habeenka shaqo haysa. Halka Vicente Montella iminka ah tababaraha kooxda Turkiga ah ee uu Balotelli ciyaaray Adana Demirspor uu sheegay in Balotelli uu doonayo kusoo laabashada xulka kubadda cagta Talyaaniga. Azur runtii baryahan waa fiican tahay oo Balotelli baana raba inuu xulka dib ugu soo laabto. Siduu Montella sheegay, wuxuu leeyahay Balotelli bandhigiisa kooxda Adana maxaa la Demirspor ee Turkiga aad buu fiican yahay buu leeyahay ayaantan. Waxaana weeryahanka Talyaanigu dhaliyay afar gool afartii ciyaar ugu dambeeyay. Waxaana uu Montella sheegay oo tababaraha kooxdaas Turkiga ah ee Balotelli ciyaar wuxuu sheegay in ciyaaryahan Balotelli uu doonayo kusoo laabashada wadanka Talyaaniga xulka in lagu soo daro, waanan ka caawinayaa midaa buu leeyahay macnaha. Marka Balotelli laacib waa, laakiin gafuurtaaga dila, yacni mataqaana hoba aragti dhirfan waaye yaa 90-ka buuq lagu dhex taagan yahay. Dabeecad Bruno uu ku ciyaar hadduu lahaan lahaa ninkan laacib weyn uu ahaan lahaa. Bruno haddaad dabeecad u hayn, waryaa waxba haysdaalin kowdhe. Wiilkaadan Soomaalida baan kuu sheegayaa ee subax kasta kabaha qabanooniga u qaata ee tababaraan samayna dhahaya ee subaxii mataqaanaa ee marna qaday marna quudanay dhafarna uu dilay, iska dhig kabaan kule hadda dabeecan Bruno u lahayn. Balotelli nin ka laacibsan maad arki kartay markuu soo baxayay saasuu Bruno u dhalinayay, noo yar oo taagan baa halkaas shood loogu dhalinayay, xabadka inta la furtaa shafka loo garaacanayay. Ninkaas Bruno ka dhumaanta ka waran Turkigu dhex wareega maalaxda Serbiya u ciyaaray. Haddaad dabeecad aad Bruno ku ciyaarta aadan lahayn, ha isdaalin ya maskiina iska tahay. Maxaa dhafaraa ku dili, khababaci qajaca ku jiray, marna waa qaday marna waa quudanaysaa, sorry shaha isku cune, maxaa afaarta dhan ku gelina? Habarta beerta u falay, beerta soo saar, wax soo saarka qayb noqo, cidda garab sii. Haddaadan wax qaba, haddaad hadhow gafuur garoon ku taagaysid, is beertaada falo yahu.
Balotelli waxa uu ahaa laacib, laakiin dabeecad xumadiisa adduunka maanta Cali Waraabey geysay runtii meelaha lama yaqaanka duurka galay. Laakiin wuxuu lagu rajeynayaa Milan waxaa la sheegay January iibin doonta laba ciyaaryahan, waana Samu Castillejo iyo Andre Conti. Labadaba xilli ciyaareedkan marnamaanu safan. Ferran Torresna wuxuu meesha ka saar warka sheegay inuu Barca ku birayo. Wuxuu leeyahay waa war iska mala abaal ah. War ayaa sheegay wiilkan Barcelona in amaah lagu sii doono bisha January, Man City ay ku sii doonto kuwa kan. Laakiin wiilka kan oo xulkii Spain toddobaadka u dhaliyay labadii gool ee lagu garaacay Talyaaniga ayaa yiri waa iska war un oo iska xan weeyaan buu leeyahay, maalin kasta inay suuqa ka jiraan buu leeyahay. Hadda waxaan ku raaxaysan leeyahay waqtigii kooxda Man City ayaan ku raaxaysanaya buu leeyahay, inkastoo ninkan boos ka haysan kooxdan City, haddana wuxuu u dhaliyay 16 gool 43 ciyaar uu ciyaaray kooxdan oo uu ku jiro hat-trick ugu dhaliyay Premier League iyo Spain uu dhaliyay 12 gool 21 ciyaar uu ciyaaray. Laakiin wuu beeniyay war ku aadan inuu Barca ku biirayo. Laakiin war ayaa sheegaya in Barcelona afar ciyaaryahan oo qadax ay suuqa ka doonan doonto kadib markii Wijnaldum ay ku guuldareysteen oo dhanka bishii uu ka qabtay. Waxa uu Koeman doonaya baa leeyahay in uu soo qaato midkood Ndombele oo qadax ka ciyaara, ama Marcelo Brozovic oo Inter u ciyaara, ama Franck Kessié oo Milan u ciyaara, ama Donny van de Beek. Waa ragga Barca January doonaysa baa leeyahay runtii. Xataa madaxweynuhu Barcelona wuxuu adeeyay inuu aad ugu qanacsan yahay yacni ninka lagu magacaabo Ronald Koeman. Maxaa ku waalaa marka? Adi maxaa ku xanaaqay Soomaaliyeed marka Barcelona taageer maxaa ku xanaaqay? Ninkaas Zeraha wuxuu leeyahay ninka la yiraahdo Laporte waa ku qanacsanaya tababare uu leeyahay. Maxaa rabtaa marka adiga? Meeshaan dulqaad ku joog ama amaah ku bax, labadaas mid kama dhexeeyo. Barcelona amaah ugu tag oo kooxo kale madax kusoo degso, madax degsi ka doono ama dulqaad u yeelo. Ugu dambeyntii City waxaa la sheegayaa inay iyadu ku dhowdahay in albaabada u furto Raheem Sterling bisha January ay amaah ama si toos ugu iibiso kooxda Barcelona. Warkaas waxaa soo warinaya Wargeys Sports oo kasoo xirinaya The Sun. Wuxuu leeyahay Man City waxay ku dhowdahay in January ay siiso Raheem Barca ama amaah ama si toos looga iibiba. Asxaabtay nabadgelyo.